Asalaamu calaykum. Brandi Christine Maples waxay ahayd hooyo 29 jir ah oo deganeyd magaalada Milton. Waxay lahayd afar caruur ah oo ay aad u jecleed. Qoyska iyo saaxiibadeed waxay ku tilmaameen qof faraxsan oo firfircoon, dadka la qabsan karta, islamarkaana markasta dadka kale ka qoslan jirtay. Waxay jecleed muusikada, safarada gaggaaban iyo waqti la qaadashada dadka ay jeceshahay. Inkastoo ay marar badan qaar la kulantay dhibaatooyin nololeed, haddana caruurteedu waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan iyada nolosheeda. Dabcan qof walba caruurtiisa u muhiimsan. Subaxnimadii Janaayo 20 markii mareysa 2016, dadka deegaanka ee Milton waxaa gilgilay war murugo leh. Brandi waxaa meydkeeda laga helay meel u dhow isgoyska Palomino Drive. Booliiskii markii ay goobta gaareen waxay ogaadeen in si ula kac ah loo dilay. Geerideedu waxay argagax gelisay qoyska, saaxiibada iyo dhammaan bulshada deegaanka. Kiiskii ayaa islamarkii noqday mid baaritaan dil ah oo rasmi ah. Baaritaanadii ayaa xaqiijiyay in Brandi lagu dilay rasaas badan, weliba hal xab xitaa maaha. Boolisku waxay heleen talooyin badan maalmaha ugu horeeyay, laakiin midkoodna ma horseedin in qof loo xiro. Sanado badan ayaa la baara kiiska, balse ilaa maanta qof loo haysta dilka lama helin. Qoyska Brandi waxay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyay ay dadka qaar u dirtay fariimo cabsi leh. Waxaa la sheegay in dadka ka codsanaysay inay meesha ka qaadaan, maadaama ay dareemaysay in qof doonayo inuu waxyeeleeyo. Qaraabadeedu waxay rumaysan yihiin in Brandi ay ogeyd khatarta kusoo food leh. Nasiib darro, cidna ma gaarin meesha waqtigii loo baahnaa. Subaxdii xigtay ayaa meydkeedii la helay. Qoyska Brandi waxay aaminsan yihiin in dilka uusan ahayn weerar ay geysteen dad kale, yacni dad ayaga yaqaanaan ama qof Brandi yaqaano inuu dilay gabadhaas ay aaminsanaayeen familka. Sababta ay sidaas u rumaysan yihiinna waa in Brandi fariimihii ugu dambeeyay ku sheegtay inay ka baqayso qof gaar ah. Tani waxay muujin kartaa in taqaanay qofka khatarta ku ahaa. Murano la xiriiray: waxaa jiray warar iyo xan oo sheegaya in Brandi ay ku lug lahayd dad ku jiray isticmaalka ama iibinta daroogada. Waxaa la isla dhex marayay muran lacageed ama daroogo la xiriirtay inta uusan dhicin dilka ka hor. Dadka waxaasay sheegsheegayeen yacni. Si kastaba ha ahaatee, boolisku weligood si rasmi ah uma xaqiijin aragtidan, yacni dadka wararka ay sheegsheegayaan, ilaa ay caddeyn ka helaan. Waxaa jireen dad og laakiin aamusay. Qoyska Brandi waxay weli aaminsan yihiin in dadka deegaanka ka tirsan ay garanayaan waxa dhacay, laakiin aysan dooneyn inay hadlaan. Sababaha ay u aaminsan yihiin inay tahay cabsi darteed, in hadhowtii laga baqayo in laga aargoosto ama inay yaqaanaan qofka geystay falka. Waa sababta ugu weyn ee qoysku u aaminsan yahay in kiiska weli yahay mid aan la xalin. Dilka Brandi wuxuu si gaar u saameeyey gabadha adeerkeed dhalay oo lagu magacaabo Kaylee White. Kaylee White waxay go'aansatay inay barato cilmiga dambi baarista si ay mustaqbalka uga caawiso qoyska wajahaya kiisas aan la xalin, siiba qoyskeeda. Waxay marar badan warbaahinta ka codsatay qof kasta oo xog haya inuu soo gudbiyo si gabadhan miskiinta la dilay loogu aaro. Kayla waxay tiri, "Qoys walba wuxuu mudan yahay inuu ogaado waxa ku dhacay qofkii ay jeclaayeen." Waana sax, qof qoyskiisa ku daawanaya dhib ma jirto. Caruurtii ay ka tagtay Brandi waxay ka tagtay afar caruur ah geerideeda kadib. Saddex caruur ah waxaa korsaday qoys kale oo loo qaaday gobol kale oo lagu magacaabo Arizona, halka hal cunugna uu la joogay aabihiis magaalada Milton. Caruurta waxay ogyihiin in hooyadood la dilay, laakiin ma oga cidda dishay. Waxay hadda ku dadaalayaan waxbarashadooda si ay sharaf ugu sameeyaan hooyadood, maadaama hooyadood la dhahay daroogo iyo waxyaabahaas ay ku lug lahayd. Waxaa jira laba dhibaato oo waaweyn. Caddeyn adag oo qof lagu xiro ilaa hadda lama helin. Dad xog hayaan ayaa u muuqdaan inay yihiin dad aamusan oo rabaan inaysan waxba sheegin. Boolisku waxay sheegeen in xitaa xog yar kiiskan ay xalin karto, maadaama gabadhan oo aana weerar saas u weyn loo geysan, keliya xabada bis lagu furay. Haddii la helo xog yar in qofka la fahmi karo. Sidaas darteed weli baaritaanka wuu socdaa.
Inkastoo sanado badan ay kasoo wareegeen, haddana dilkeeda weli lama xalin. Qoyskeeda, gaar ahaan caruurteeda, waxay weli sugayaan maalinta la ogaado ciddii dishay hooyadood iyo sababta loo dilay. Kiiskan wuxuu maanta ka mid yahay kiisaska ugu xanuunka badan ee ka jira gudaha Florida.